Arag wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada wararkeena. Waa maalin kale oo ciidamada qaranku ay ku howlan yihiin dabarjarka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Si dalkeena uu u gaaro barwaaqo, horumar iyo baraare, waxa aynala gudboon inaan garab siino ciidamadeena qaranka. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ciidamada qaranku ay fashiliyeen, taas oo khawaarijtu ay dooneysay inay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanka Laasgacamey ee ka tirsan gobolka Mudug. Tirada kooxda khawaarijta ah ee ay dileen ciidamada qaranku ayaa korortay maalmihii lasoo dhaafay, sida lagu helay warbixin cusub. Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culimada Soomaaliyeed waxa uu sheegay in khawaarijtu ay ka liitaan Yuhuud iyo Nasaaro marka loo eego dhibaatada ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed. Wararka dibadda telefishinka qaranka oo idinkaga hayo waxaa kamid ah dowladaha reer Yurub ayaa mar kale ka fiirsanaya cunaqabatayn ay kusoo rogaan dowladda Iiraan. Markaana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ciidamada qaranku ay ku fashiliyeen deegaanka Laasgacamey ee gobolka Mudug, taas oo khawaarijtu ay dooneysay in ay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kamid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa islamarkaana weerarkaasi loo qorsheeyey oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in khawaarijtu ay ku fashilantay falkaas.
Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kalena wararka la xiriira deegaanka Laasgacmey ayaynu ku guda jirnaaye, waa dowlad goboleedka Galmudug ayaa si buuxda waxa u kafaalo qaaday nolosha ehelada iyo caruurta geesiyaashii maanta ku shahiiday weerarka ka dhacay deegaanka Laasgacmey ee gobolka Mudug, iyagoo badbaadinaya nafta mas-uuliyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa deegaankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu heerkii ugu sareysay bilad geesinimo uu u hibeeyey Allah u naxariistay Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Xirsi oo maanta naftooda u huray badbaadinta madaxda dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsanaa dowladda federaalk iyo saraakiil ku sugnaa deegaanka Laasgacaney ee gobolka Mudug. Dowladda Galmudug ayaa lagu yiri waxa ay si buuxda u kafaalo qaadaysaa qoyska, waa qoysaska iyo ubadka naftood horayaasha, waxaana waalidiinta dhalay labadaasi shahiid ay ugu mahad celinaysaa sida geesinimada iyo nafhurka iyo wadan jacaylka ee ay wiilashooda u barbaariyeen. Falkan ayaa waxa ay geesiyaashu, waxaa lagu yiri qoraalka, falkan ay geesiyaashu ku dhaqaaqeen waxa uu cashar u yahay cadowga khawaarijta ee kusoo duulay diinta dalkeena iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkaasi kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in khawaarijtu xilligan ay ka liitaan Yuhuud iyo Nasaaro maadaama ay dhibaato u geysanayaan dadka Soomaaliyeed, isagoo ka hadlayay khudbad uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada qaranka maanta oo Jimco ah.
Mowduuca maanta ugu xasaasisan ee dalkeena ka jira, caalamkana ka jira, oo mudan in mar kasta laga hadlo, buxuud laga qoro, Gacanta lala galo, wax laga qabto, oo ah mowduuca khawaarijta dalkeenna dhibaatada ku haysay muddo ku dhadhow 20 sano, 17 sano gashay, 16 sano dhaaftay. Khawaarijtu waxay ahaayeen weligood kooxda muslimiintoo dhan isku raacday, culumatulislaam oo dhan isku raacday inay ahaayeen sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Nabigaaba ku sheegay sal allahu alayh wasalam, waaba xadiis saxiixa. Dadka koonkan soo maray dadka ugu shar badan bay ahaayeen, uguna dhibaato badan islaamka dhibaatayntiisa. Waxay culummadu yidhaahiin waxay ka xumaayeen yuhuud iyo nasaaro dhibaatada islaam ku sameeyeen marka loo fiiriyo, waxaa ka xumay khawaarij. Hada kalaamu a'imat alislaam min baynihim sheikh islam ibn Taymiya wa kul ala'ima, xata alimaam ashaafici raxmat ullahi caleyh. Sababtuna waxaa waaye, waxay ku sheegeen culummadu, waxaana dabcan tusinaya warka culummada, waray iska yidhaheen ma ahanin, nusuusta nabiga ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam iyo waqaa'icdii ay ummadda ay badeen ama ay soo marsiiyeena dhacday ayaa laysku dabaqay. Markaasaa waxaa ka soo baxday hum aswa min alyahuudi wanasaara. Maantoo dhan aayadihii akrinayaan, sida nabigu sheegana kalaxmadooda gaari mayso, si qaldana u fahamsan yihin iyaga dhanba. Sida u fahamsanay cadaaladii qaldaneed u fahamsanay Dulkhuwaysara oo nabiga uu lahay icdil ya Muxamed fa innaka lam tacdil, cadaalad samey, cadaalad ma aadan samaynin. Fiir, cadaaladda wuxuu u yaqaanaa waa gaalnimadaas si uu nabiga kula hadlaya sal allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi man yacdil ila macdil wayxaka, yaa samaynaya cadaalad, anigu haddaanan samayn buu yidhi. Isagaaba aabihii cadaaladda, isagaaba koonkan loosoo diray inuu cadaalad yani ka fuliyo. Marka tuhmadaas uu tuhmaya nabiga sal allahu alayh wasalam, diin xumada iyo kufrigaas waa gaalnimo waaye nabiga in la tuhmo, ayay kulligood waxay ka qabeen xukaamta muslimiinta, saasay u tuhmayeen u gaalaysiinayeen kulligood ila alyowm. Waxay ka bilaabayaan horta inay Sid Cali ay dilaan, ay gaalaysiiyaan, Mucaawiye gaalaysiiyaano, Cusmaan xataa iyagaa dilay, leannahu iyaga la iskuma khilaafsana dagaalkooda. Walidaalika ayuha alikhwa, culammada islaamku waxay isku haystaan ma muslimiin mase waa gaalo. Jamhuur culamaa waxay qabaan inay cusaad mujrimiin ah oo daalliin ay yihiin, laakiin aan la gaalaysiinayn. Jamhuur culamaa qaba, oo weliba Sayd Cali la weydiiyey xilliguu la dagaalamayo, isagoo dagaalka hogaaminayo, wuxuu yidhi yani gaalo ma ahanuu yidhi, laakiin waa ikhwaanu lana qad baquu calayna. Marka buqaad ayaa la yidhi. Buqaadda waxaa la yidhaha dadka inta is abaabulo dowladda sharciga ka hor yimaada oo ku baxa oo la dagaalama ayaa buqaad la yidhaha. Marka buqaad ayay culammadu u arkeen intooda badan fuqahada, laakiin buqaadda meesha ugu xun ayay uga jiraan baa la yidhi, liannahu qofka baaqiga wuxuu noqon karaa qof xukunka xataa diidan kaliya, laakiin aan diinta taxriifinayn. Laakiin iyagu dowladdiina waa gaalaysiinayaan, diintina waa taxriifinayaan, ummaddina waa laynayaan, ijraam oo dhan ay dhameeyeen ayagu.
Tirada horjoogayaasha kooxda khawaarijta ah ee ay dileen ciidamada qaranku ayaa korortay maalmihii lasoo dhaafay ayaa sii kordhaysa. Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay deegaanka Gumar Cusub oo Cali oo ka tirsan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Howlgalkan oo dhacay 12-kii bishan Sebtembar ayaa lagu burburiyey gaari nooca loo yaqaano Noohada, kaasi oo ay saarnaayeen horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Horjoogayaasha la xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu dilay ayaa waxa ay kala ahaayeen horjooge Salaad Dheere, horjooge Cabdulaahi Ciilow, horjooge Shucayb, horjooge Cabdulaahi Xuseen Qodax Cabdulaahi Madoobe oo magaciisa afgarashada oo ay ciidamadu ku sheegeen Cabdikariin, horjooge Bagaax, horjooge Saylici. Waxa uu ahaa horjooge hoosaad ka tirsan qeybta faafinta marin habaabinta khawaarijta ee Alkataib, waxa uuna hoos joogay horjooga Yunis oo ah ninka ugu sarreeya qeybta sameynta iyo faafinta fariimaha marin habaabinta ah ee khawaarijta, iyo horjooge Axmed Maxamed oo loo yaqaano Axmed Xerow, iyo horjooge Nadiir, horjooge ay magaciisa kusoo gaabiyeen ciidamada qaranku. Maamulada degmooyinka Guraceel, Matabaan iyo deegaanka Garijir ayaa waxa ay soo bandhigeen rag rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacaba, sida uu warkan kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Cabdinuur Ciise.
Maamulada degmooyinka Matabaan, Guraceel iyo Girijir ayaa maanta soo bandhigay rag dhowaan fallidi ku ah amniga ka geystay deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Raggan oo rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgal ballaaran oo ay sameeyeen laamaha ammaanka, si gaara ciidamada nabad sugidda Guraceel.
Iyo talisyada booliska degmooyinka Gerijir iyo Matabaan. Waxaana warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Gerijir, Guraceel, Matabaan iyo gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta maamulka Hirshabelle Macalin Nuur Cilmi. Waxa ayna ka warbixiyeen qaabkii loo soo qabtay raggan.
Dembiile intuu dad dilo ama dad dhibaateeyo iska fakada ama deegaanka iska jooga si xor ah, deegaankan kama jiri doono Ilaahay idankii. Cid walba oo dhib geysata, cid walba oo maaragtay deegaankan fadqalala ka samaysa oo amniga wax dhibaato u geysa ee rabta inay deegaanka intay dhib ka geysato haddana deegaankii qayb ka mid uga noolaato, ma dhacaysa Ilaahay idankii. Waxaan mar walba diyaar u nahay in deegaankan amnigiisa iyo maaragtay in la maro oo si nabada lagu dhex safro oo si nabada lagu dhex noolaado, lagu dhex ganacsado. Cid walba ama qabaa'ilaadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay si nabada ku dhex maraan deegaanka, iyadoo badqabkooda iyo amnigoodaba maaragtay laga
Nabaddana inay carqaladaysa isku daysa. Tillaabada maanta laga qaaday maleeshiyaadkan eedeysanayaasha ah ee gacanta hay-adaha amniga ku jira ee dadka runtii bermageydada ah ee dhibaatada u geystay, meesha ay mareen ayaa la marsii doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo cid kasta oo doonaysa inay isku daydo ama ay maaragtay hadda ku aaminaysa inay dhibaato geysato oo ay dadka isku dirto oo ay colaad iyo fidno iyo ka shaqayso, waxaanu arkaynaa inay qeyb ka yihiin dagaalka Shabaabku ay ku doonayaan inay dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan, inay dadka Soomaaliyeed ay ku gumeeyaan. Kuwaasaan u arkaynaa inay gacansaar la leeyihiin. Innaguna waxaanu qaadanaynaa tillaabada ay qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo kuwa degmooyinku ayaan xoojinaynaa kuna gacansiinaynaa insha Allah. Waan uga mahad celinaynaa runtii in dadka eedeysanayaasha ah maanta Gurceel la keeno, maxkamadda ay qusayso in la geeyana. Dabcan waxaa taas iska leh hay-adaha amniga iyo madaxdii maaragtay ay soo qabatay innaguna.
Goobtaas oo ay ku dhaawacmeen saddex qofood oo runtii aan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Waxaan maaragtay oga maaragtay qalbi qaboojinaynaa waalidkii iyo maaragtay awlaaddii iyo walaalkii iyo akhyaartii iyo ehelkii iyo tolka ay ka dhasheen, oo aan leenahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama Allaha noo siiyo. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno howlgalkii aan bilownay waktigii dhacdadaas ay dhacday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuxuu noo soo gabagaboobey 24 saac iyadoon ka soo wareegan waktigii dhacdadu dhacday.
Waxaan leenahay walaalaha uu gaaray Allah u dhib yareeyo. Waxaan kaloo caddaynaynaa in dadkii ku eedaysnay dhacdadaas ee afarta ruux ahay gacanta amniga ay ku jiraan, laamaha amniga gacantooda inay ku jiraan, 24 saac gudahood lagu soo qabtay, laga soo qabtay xuduudka dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u caddaynaynaa dembiile kaste oo isku daya inuu cararo inuusan baxsanayn insha Allah. Waxaan leenahay ha laga fogaado falalka noocan oo kalea, burcadka, dhaca iyo dilka. Waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalihii dhibku gaaray, mar haddii dadkii dhibkaas geysta gacanta amniga la soo geliyey, inay fariistaan, ku fariistaan walaalnimo, inay ku fariistaan, inay cadaalad helayaan, inay ku fariistaan. Wixii Ilaahay qadaraa dhacay, laakiin wixii aan ka qaban karnay, wixii ugu horreeyay inaan ka qabanay. Waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idankiis in sharciga la horgeeyo, cadaaladda la waafajiyo, xaqa ay galeen na lagu xukumo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo fal noocani oo kale oo ka dhaca deegaanada dhaca xuduudka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana raggan falkii ay ka geysteen deegaanka Bacda ka dhashay khasaaro iskugu jira, waxaana falkaasi ku dhaawacmay dad shacaba oo saarnaa gaariga ay rasaasta ku fureen. Waxaana la filayaa raggan oo haatan ku jira gacanta laamaha amniga in la horgeeyo cadaaladda. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guraceel.
Soomaaliya ayaa waxa ay taariikh ka sameysay tartanka gabdhaha kubadda koleyga ee Jaamacadda Carabta oo sanadkan lagu qabtay dalka Morocco. Waryaheena Cabdirashiid Rashka ayaa faahfaahinta dhamaystiray.
Magaalada Maraakish ee dalka Morocco waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka gabdhaha kubadda koleyga qaybtiisa kooxaha dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta sanadka 2013-ka. Sanadkan waxaa Soomaaliya u matalayay kooxda gabdhaha kubadda koleyga ee lagu magacaabo Gifty Stars, kuwaasi oo wacdaro ilayaab ka dhigay tartankii lagu soo gabagabeeyey magaalada Maraakish ee dalka Morocco.
Gabdhaha kubadda koleyga ee nadiga Gift Stars oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee dalkeenna ayaa waxa ay kulankoodii hore ay la ciyaareen gabdhaha martigeliyaasha tartankaasi ee Morocco. Laba kulan oo guuldaro ah, Soomaaliya weli waxay haysataa fursad, waxaana ay la ballansaneen ciyaartii ugu dambeysay kama dambaysta gabdhaha kubadda koleyga Imaaraadka. Qorshuhu waxa uu ahaa inay ciyaaraan Sabtidii, laakiin habeenkii Jimcihii ahayd waxaa dalkaasi ka dhacay dhulgariir xooggan, taasi oo keentay wax walba inay isbedelaan. Xiriirka kubadda koleyga Morocco ayaa ku dhawaaqay ciyaaraha in dib loo dhigi doono, laakiin go'aan gadaal ka soo baxay waxaa lagu shaaciyey in galabnimada ama fiidnimada la ciyaari doono. Xiriirka kubadda koleyga dalkaasi Imaaraadka ayaa xaqiijiyey gebi ahaanba in tartankaasi ay iskaga hareen oo gabdhahooda ay kala baxayaan Morocco. Taasi waxay keentay Soomaaliya inay u noqoto fursad oo dhibcaha la siiyo. Sidoo kale waxaa jirtay ciyaar boos saddexaad oo gabdhaha Kuwait iyo Soomaaliya ay ballansanaayeen. Sidoo kale xiriir kubadda koleyga gabdhaha Kuwait ayaa iyana go'aansaday in tartanka iskaga baxaan oo aysan ciyaarin. Sidaasi Soomaaliya iyadoo ciyaareen waxay ku soo galeen boos saddexaad, islamarkaana waxay fadhiisteen kaalin saddexaad, waana markii ugu horreysay taariikhda tartanka kooxaha Jaamacadda Carabta guushaasi gabdhaheena ay helaan. Haddaba waxaa kaalin weyn ka qayb qaatay safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Morocco, Mudane Salaad Cali Ibraahim, Ambasador Catoosh. Waxa uu ka hadlayaa markii waxay dhaceen, kaalintii uu qaatay iyo kulankii uu la qaatay wafdiga iyo gabdhaha kubadda koleyga nadiga Gift Stars.
Markii dhulgariirku dhacay, dabcan jaaliyadda Soomaaliyeed oo kala degan magaalooyin kala duwan, safaaradda doorkii kaga aadanaa ayay qaaday oo waxay jeegaraysay wixii wax soo gaaray iyo xaaladooda sida ay tahay.
Waatan Sucaad Cabdilaahi Galow oo ka mid ahayd wafdiga ciyaartoyda kooxdii Horseed u soo ciyaartay ee qarankeenna oo ka sheekaynaysa kaalintii uu ku lahaa safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Morocco, Ambasador Catoosh, iyo sidoo kale sidii u caawiyey marka dhulgariirku ka dhacay dalka Morocco.
Walaal, tartanku markuu bilaabmay waxay ahayd in ciyaaraha naadiyada kasoo qayb galay oo dhan in ay iswada arkaan. Annagu markasta aanu ka qayb gelinay, intii aanu hadda ka qayb gelinay ama aanu ahayn dadka maamulka wata kooxda. Safiirku waxa uu noo sameeyey wax taariikha, wuxuuna tusay dowladnimo. Waad ogtihiin Rabaad iyo Marrakesh waxay isu jirtaa ilaa iyo saacado, 5 saacadood in ka badan. Saasay tahay ilaa iyo maalintii ay dhacday masiibada iyo argagixisada gabdhaha yaryar iyo annagaba na gelgishay, marnaba nagamuu maqnaanaynin.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda koleyga ee dalkeena hooye ee Soomaaliya, lejan ciyaaryahan hore Gifti Nuur, ayaa waxa ay u sheegtay warbaahinta qaranka in gabdhaha kubadda koleyga taariikh ay sameeyeen, waxaana aada ugu mahadcelisay safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Morocco.
Masiibada Allah keenay markay saa u dhacdayna, gabdhihii waa isku urursanay ase xiriir iyo maamul iyo maxay eeday madax inta ka dhexaysaba. Gabdhihiina waa isku aruursanay, banaankaan geynay, shelteraan u samaynay, bustooyin iyo waxay cabaan iyo waxaasaan banaanka ugu. Xataa waxaa noo yimid safiirkii xitaa way ku qanceen. Wuxuu yiri waxaan dhibkaan meel kastu ka dhacay, wax rabaani ah waaye, waxna dhibna idin gaarin, waa fiican tihiin. Marka kolley gabdhaheena hadda waa noo fiican yihiin.
Waxaa la filayaa wafdiga iyo ciyaartoyda gabdhaha kubadda koleyga ee nadiga Gift Stars inay dalka dib ugu soo laabtaan maalinta Axadda ee toddobaadka soo aadan, iyagoo gol muhiima ka soo hoyey tartankii gabdhaha kubadda koleyga kooxaha ee Jaamacadda Carabta, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey dalka Morocco. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay dhalashada bisha Mawlid oo ah bishii uu dhashay nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo ee bokorkiisa ha yeele, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta ku hayo wariyaha warbaahinta qaranka Saadaam Cabdulle Siyaad.
Nabiyow macaanow malabka macow, nabiyow macaanow mukhtaaro maka midigtana siiyaan ku macaansane.
Daawadayaal, halka sida tooska idinkala soo hadlayno waa hoolka Jaamacadda Soomaaliya ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow halkan lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo.
Oo lagu soo dhoweynayey bishii uu dhashay xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Munaasabaddan waxaa soo agaasintay mu'asasada Sheekh Aadan Dheere oo uu hogaamiyo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere. Waxaana ka soo qayb galay munaasabaddan mashaa'iq, xeer, macallimiin iyo martisharaf aad u fara badan. Waxaana goobta laga qaaday amdaax kala duwan oo lagu ammaanayo xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee.
منظوم اسمه آدم محمد حاكم العدالين عدد الأشياء دائما نبا.
يا ربي صل على محمد،
يا ربي صل
عليه وسلم، عدد الأشياء دائما أبدا.
صلي على من قد بدرنا بل أنورا بهجة الحقائق باب الخير احتوى.
اللهم صل على محمد سيد الخلق.
اللهم صل على محمد سيد الخلق.
على رسول صدرت أرض افتم شيئها.
اللهم صل على محمد سيد الخلق.
Waxaa goobta kelimaadyo kala duwan oo lagu sheekeynayey siirada xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, goobta ku jeediyey qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb galay munaasabaddan.
Bishaan waa bil aad iyo aad u barako badan, waa bil oo dadka muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan ay ku farxaan. Ilaa shirdimatun qaliilatun camat wadallat wa adallu lcibaada. Bishaan waa bil aad u barakaysan, waan soo dhowaynaynaa waana ku faraxsannahay. Wuxuu yidhi caarifun billaahi tacaala: ayaa mawlid almukhtaari jadaata shawqana Allah ilaa khayri mabcuuthin jaliilin xawa alfadla, laa ilaaha ila Allah Allah. Kan la doortay oo Ilaahay agtiisa laga doortay mawlidkeedow, bishow la hadlayaa. Ogow, bisha la yidhaha mawlidka ayuu la hadlayaa Rabiicu. Wuxuu yidhi kan la doortay oo Ilaahay agtiisa laga doortay bishii uu dhashayow, jadadta waxaad cusboonaysiisay shawqanaa hilowgayna anuu hilowsannahay ilaa khayri mabcuuhin, mid la soo bixiyo kii ugu khayrka badnaay, jaliilin oo weyn, aad iyo aad u weyn yahay, ilaa agtiisa ka weyn yahay, addoommanka saalixiintan agtooda waa ka weyn yahay. Xawal fadla, wuxuu koobay fadli oo dhan iyo sharaf oo dhan uu koobay. Marka bishaan waa bishina soo xusuusinaysay nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, hilowgiisa iyo maxabadiisa iyo raacitaankiisa itibaaciisa. Waan ku faanaynaa bishaan Nabi Maxamed, waan ku faanaynaa calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan ku faraxsannahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Axad bani aadamka ka mida xaflad loo dhigo axadka ugu muhiimsan waaye, maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin walboo ka mid ah wuxuu ku leeyahay xaquu ku leeyahay. Waxaana ogaataan mawlid markii la yidhahdo horta waa masjid miimi ah oo dhalasho ah. Waxaa lagu idlaaqaa laba macnaa lagu idlaaqaa. Macnaha hore waxaa waaye lamu shamaa'il muxamadiya alkhalqiya walkhulqiya fii kitaabin waaxid. Macnaha labaadna waxaa waaye khuruuj almustafa min raxmi ummihi.
Abilahab oo shaydaankii weynaa ah oo adeerkii ah oo u dhalay Cabdimudalib dhalay oo Cabdulaahi la dhashay yaa haddaa ku farxay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii. Suwaybatul Aslamiya gabadha la yidhaahdo ee soo nuujisay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo addoon Abulahab ahayd ayaa waxay Abulahab bay ugu bishaaraysay oo waxay tidhi: Abulahabow, gabadhii wiilka walaalkaha uu ka dhintay wiil bay dhashay. Ma wiil bay dhashay? Haa. Anta xor baa tahay buuri, xoratun baa tahay.
Mawlidka rasuulka ama ixtifaalka mawlid nabi sal slam muxuu ka kooban yahay? Muxuu ka kooban yahay in rasuulka mataqaanaa salawaad la qaado ammaantiisa. Muxuu ka kooban yahay in sadaqaad la baxsho. Muxuu ka kooban yahay oo kale mataqaanaa in la isxasuusiyo Allah aayaadkiisa qur-aanka. Muxuu ka kooban yahay in axaadiistii rasuulka lasu sheego. Muxuu ka kooban yahay in rasuulullaahi Muxamed lagu daydo oo qof walba dee Ruuxuu ku daydo unbuu meeshuu galagelayaa, sida saxaabiga ninkaas u sheegay lagu dadaalo.
Nabigeennu markuu gaadhay 40 markuu gaadhay waxaa loo doortay risaaladii baa loo doortay, nabinimadii baa loo doortay 40 isagoo jira. Makana wuxuu joogay 13 sano oo deedna cibaadada tawxiidka dadka uu hoosta ka fahansiinayay, ilaa hoos hoos baa loo waday. Madiine ayuu u haajiray. Kolkuu Madiine u haajirayna 10 sano ayuu jiray. Waa isku meeqa? Waa 63. 63kaasuu adduunka kaga tegay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam.
Dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray caalimka weyn ee Soomaaliyeed ahna saaxiib walayaha Jamacada Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan mashaa'iqdii iyo xertii iyo masharifkii ka soo qayb galay munaasabadda. Munaasabaddan lagu soo dhoweynayo bishii uu dhashay xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa ah munaasabad sanad kasta xilligan oo kale markii la gaaro lagu qabto guud ahaan dunida Islaamka. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed, howlka Jaamacadda Soomaaliya, degmada Howlwadaag.
Markaasi daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan. Markan wararka dibadda ayaynu eegeynaa. Ee dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa mar kale waxay qorsheynayaan in ay cunaqabatayn kusoo rogaan dowladda Iiraan sabab la xiriirta barnaamijkeeda nucleerka. Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa shaaciyey in bisha dambe ay mar kale cunaqabatayn kusoo rogi doonaan Iiraan si dalkaasi looga hortago inuu Ruushka ka iibiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo. Cunaqabataynta ayaa dhacaysa bisha Oktoobar. Sanadkii 2015-kii Iiraan waxay ogolaatay heshiis caalami ah oo loogu talagalay in lagu xadido barnaamijkeeda nucleerka. Sida ku cad shuruucda heshiiska, qaar ka mid a cunaqabataynta reer galbeedka ayaa lagu waday in laga qaado bisha Oktoobar ee sanadka soo socda. Hase yeeshee Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo ah saxiixayaasha heshiiska Yurub ayaa waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay jebisay shuruudihii heshiiska iyadoo tayeysay macdanta uraniumka ee Iiraan. Inkastoo cunaqabataynta lagu soo rogay, haddana diyaarado badan oo aan kuwa duuliyaha lahayn ah ayaa Iiraan waxa ay ka iibisay Ruushka, taas oo u adeegsaday dagaalkii Ukraine. Qodobkaas ayaa u dambeeyay daawadayaal warkii aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka. Adinkuna waad ku mahadsantihiin inaad wararkeena daawateen ee nabadgelyo. Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa shaaciyey in bisha dambe ay mar.